Duqeymaha Ruushka ee Ukraine ayaa sii ballaaranaya, iyagoo weeraro laga soo sheegayo bariga dhexe ee magaalada Dnipro iyo garoomada diyaaradaha ee galbeedka Lutsk iyo Ivano-Frankivsk. Magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka Ruushka iyo kuwa Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka ay mar kale ka hortageen daadgureynta Mariupol, halkaasoo xuduuduhu ay yihiin mid halis ah. Mareykanka iyo xulafadiisa ugu sareysa waxa ay kala noqonayaan maqaamkii qaranka aadka loo jecel yahay ee Ruushka xilli olole cadaadis lagu saarayo Madaxweyne Vladimir Putin si loo joojiyo dagaalka. Ergeyga gaarka ee u jooga Ukraine Qaramada Midoobay ayaa meesha ka saaray eedeynta Moscow ee ah in Kiev ay ka shaqeyneyso sheybaarada hubka bayolojiga ee Mareykanku taageero ee la yiraahdo Delirium Walan. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uu gaaray meel istiraatiiji ah marka loo eego dagaalka Ruushka uu ku hayo gudaha wadankaasi. Suuragal maahan in la sheego inta maalmood ee aan weli u baahnaan doono si aan u xoreyno dhulkeena, laakiin waa suuragal in la yiraahdo waan sameyneynaa, ayuu yiri muuqaal uu ka duubay Kiev. Waxaan mar horeba u soconaa yoolkeena guusheena. Dhawaqa duulaanka cirka ayaa laga maqlayaa inta badan magaalooyinka Ukraine oo dadkii ku boorinayay inay raadsadaan gabaad, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Sirens ayaa laga maqlayay magaalada caasimadda Kiev, magaalada galbeedka ee ku taala Lviv, Odessa iyo sidoo kale Kharkiv iyo Kashke. Sidoo kaleeto gobolka Sumi ee waqooyi bari dalka. Tiro ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Ukraine ayaa kusoo waramayay. Ciidamada Ruushka ayaa u muuqday kuwo marba marka kasii horeysa isku urursanaya weeraro suuragal ah oo lagu qaado Kiev, iyadoona sawirada dayax gacmeedka ay muujinayaan iyaga oo ridaya madaafiicda marka ay kusoo xireen Kiev. Duqeymaha dhanka sirdoonka cusub ayaa lagu xaqiijiyay in militariga Ruushku ay weerar ku qaadeen dhowr jiho oo cusub oo ka tirsan Ukraine. Shirkadda dayax gacmeedka oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in militariga Ruushka ay geeyeen unugyo cusub meel u dhow caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Sawiradii ugu dambeeyay ayaa waxa ay muujinayaan ciidanka Ruushka oo madaafiic ku garaacaya xaafado ku yaala duleedka caasimadda. Dhismayaal dhowra ayaa lagu soo waramayaa inay gubanayaan. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in Ruushka uu duqeymo dhanka cirka ka geystay magaalooyinka Lutsk iyo sidoo kale Ivano ee galbeedka Ukraine. Duqeymaha dhanka cirka ayaa sidoo kale waxyeelo kasoo gaadheen dad rayid ah oo ku sugan bariga magaalada Dnipro, halkaas oo ugu yaraan hal qof uu ku dhintay. Ruushka ayaa ballaariyay weerarada uu ku hayo Ukraine, isagoo weeraray magaalooyinka Lutsk, Ivano iyo sidoo kale Dnipro. Maamulka magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine ee muddada dheer go'doonka ku jiray ayaa sheegay in ka badan 1500 oo qof oo rayid ah lagu dilay 12 maalmood duqeyn ay geysteen ciidanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaaladda magaalada ku tilmaamtay mid halis ah, waxa ayna ku eedeysay Ruushka inuu is-hor istaag isku dayayo iskudayga lagu doonayo in lagu gaarsiiyo gargaar bani'aadanimo. Magaalada kale ee istiraatiijiga ah ee koonfurta ayaa waxaa duqeynaya ciidanka Ruushka. Dhanka kalena, madaxa hay'adda quwadda atomikada ee Qaramada Midoobay ayaa beenisay eedeymaha Ruushka ee ah in Ukraine ay qorsheynaysay inay sameysato hub nukliyeer ah iyaga oo gacan ka helaya Mareykanka. Izumi Nakatomo ayaa u sheegay Golaha Ammaanka inaysan jirin wax caddeynaya in Ukraine ay qorsheynaysay sameysashada hubka wax gumaada. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Mareykanka ayaa sheegtay in haddii uu Ruushku geeyo Ukraine dagaalyahano u dhashay Suuriya Ukraine, taasi ay sii kordhin doonto xiisadda iyo gardarrada aan geedka loogu soo gamban ee Moscow. Afhayeen u hadlay Ned Price ayaa sheegay in sidoo kale muujin doonaan in madaxweynaha Ruushka Putin uu sameeyay xisaab xumo asaasi ah Oo uu doortay dariiqa dagaalka isaga oo ka leexanaya diblumaasiyadda. Balse madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku celceliyay in dalkiisa aanu si toos ah uusan militari ahaan u faragelin doonin dagaalka ka soconaya Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar sii horeysay fasaxay in dadka mutadawiciinta ee ka imaanaya Bariga Dhexe ay ku biiraan ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya bariga Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa weerarka lagu qaaday cisbitaalka carruurta, dumarkana ay ku umulaan ku tilmaamay dembi dagaal. Waxaa laga yaabaa inaysan xaaladdu sidaa u muuqan, laakiin xitaa dagaalku waxa uu leeyahay xeerar, sida Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas uu dhigayo. Goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan waxaa laga dhaqangeliyaa heshiiskii Geneva, shuruucda iyo heshiisyada kale ee caalamiga ah. Heshiisyada iyo sharciyada dagaalku waxay dhigayaan in si ula kaca loo duqeyn karin goobaha dadka rayidka ay ku nool yihiin. Sidoo kale heshiisyadaasi waxaa lagu mamnuucay hubka qaar in dagaalka loo isticmaali karo, maadaama ay khasaaro ba'an ka dhalan karto, sida hubka kiimikada oo si weyn wax u gumaada iyo wixii la mid ah. Dadka dhaawaca waa in la daryeelo, dadkaasi oo ay ka mid yihiin askarta dagaalka qeybta ka ahayd iyo sidoo kale maxaabiista dagaalka ee lagu qabtana la daryeelo. Sidoo kale shuruucda kale ee goobaha dagaalka la xiriira ee la mamnuucay waxaa ka mid ah dilka, kufsiga, jirdilka, xasuuqa iyo in koox si gaara loo beegsado. Arrimahaas oo ka dhan ah heshiiska Geneva waxa uu aqoonsan yahay inay yihiin gaboodfallo bini'aadanimo oo la geystay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.